Asxaabtayda, aniga hadal lala gabado ma aqaano, dadka runta indhahan ka saaraa. Saddex hees oo waxaa soo baxday ciyaalo suuqnimo ah, dhilaynimo ah. Saddexda hees, heesta koowaad waxaa la dhahaa "Give Me One More Night", yacni hal habeen wax ka badan gabaray isii. Maxaa la siinaa marka? Garoonka diyaaradaha le waay, aan wada baashaalna waay. Give me one more night. Haddana hal habeen ka badan haddaa isiisidna, igu celi mar labaad haddana. Yaa ibis waa macaansaday. Ciyaala suuqnimo waay. Wiilkii iska soo duuba dhilay waay, gabadhii iska soo duubtana ciyaala suuqad waay. Heesta labaad waxaa la dhahaa "Labalabuuf Miya Kaalinuug", yacni baasuukayga dhuuq waay, yaa leefleef waay, ciyaala suuqnimo waay iidan. Tan saddexaadna waxaa waaye "Kor iyo Hoos Jagankaa Dhigaa". Yaa fanaanka qaad adinka waa kasaysiinay. Kor iyo hoos jagankaa dhigaa, yacni nin rago wuxuu ku leeyahay kor iyo hoos jagankaa dhigaa. Marka saddexdaas hees dadkii iska soo duuba fanka Soomaaliyeed wax raad ku leh ma ahan.
Oy dhaxani haysan dharu qaadis leeyay aabbadhaan ka tegay baan ku dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran You Family, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal cusub. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, subscribe inoo saar, like, share iyo comment. Horta maalmahani mashquulkeena wuu jira adduunka. Horta mashquul waxaa la yidhi laba rag ah wixii kala geeyay waa adduun iyo xaalkiis. Mashquul jiro awgees, mashquulka dhimaahan, waa wax xaalad adduunka iska jirto. Insha Allah waxyaabo cusub ayaan lasoo laaban doonaa iyo weliba team cusub oo aadan weli hore u arag. Haddii aad aragtayna, laga yaabo inaad markale ku aragtay, laakiin aadan weli ku arkin You Family. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad kii kala okay inaad soo dhaweyn doontaan. Raallixada xogaha waa hurda hurda iga muuqata, xilliga hurdada waaye. Inta aanan jifin kahor waxaan isdhahay bal muuqaal ayaan arkay oo aan TikTok ku arkay. Kadib waxaan dhahay bal horta inta aadan seexanin ka hor waa inaad muuqaal ka duubtaa oo aad asxaabtaada la wadaagtaa. Horta muuqaalka wax kale ma ahan, waxaan arkayay rag badan oo wiilal badan oo YouTuber ah, mar kastana oo kusoo celceliya. Horta YouTube-ka waxaan u joogno ayaa waxay tahay in aan bulshada ka wacyigelino wixii dhibaato ah, aan la socodsiino wixii jiro, aan ka reebno wixii dhibaato ah, wixii wanaagsanna aan farno. Teda kale, adiniyo maxay dhibaysaa adi? Wax dhib badanaa, sorry. In aan wixii xun ka reebno, wixii fiicanna aan u sheegno oo aan la wadaagno. Wixii xun maxaa ka mid ah? Waxyaabaha lasoo bandhigayo, waxyaabaha dhibaatada ku haya dhalinyarta, shacabka, bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ku haya. Yana waxba waqti waran ku daalinayna. Muuqaalka ayaa wuxuu yahay muuqaal laga sameeyey, looga hadlayay. Waxaan arkayay qurux ku dhigle, rag badan oo ka hadlayay.
Asxaabtayda, aniga hadal lala gabado ma aqaano, dadka runta indhahan ka saaraa. Saddex hees oo waxaa soo baxday ciyaalo suuqnimo ah, dhilaynimo ah. Saddexda hees, heesta koowaad waxaa la dhahaa "Give Me One More Night", yacni hal habeen wax ka badan gabaray isii. Maxaa la siinaa marka? Garoonka diyaaradaha le waay, aan wada baashaalna waay. Give me one more night. Haddana hal habeen ka badan haddaa isiisidna, igu celi mar labaad haddana. Yaa ibis waa macaansaday. Ciyaala suuqnimo waay. Wiilkii iska soo duuba dhilay waay, gabadhii iska soo duubtana ciyaala suuqad waay. Heesta labaad waxaa la dhahaa "Labalabuuf Miya Kaalinuug", yacni baasuukayga dhuuq waay, yaa leefleef waay, ciyaala suuqnimo waay iidan. Tan saddexaadna waxaa waaye "Kor iyo Hoos Jagankaa Dhigaa". Yaa fanaanka qaad adinka waa kasaysiinay. Kor iyo hoos jagankaa dhigaa, yacni nin rago wuxuu ku leeyahay kor iyo hoos jagankaa dhigaa. Marka saddexdaas hees dadkii iska soo duuba fanka Soomaaliyeed wax raad ku leh ma ahan.
Heesaha maalmahani soo baxaya darad dhaweedna muuqaalka ka horreeyay aad aragteenna waxaa hadlayay Socdaal. Wallahi waxaan dhihi karaa horta heesaha hadda soo baxaya waxaan ka doortayba heesta Socdaal iyo ereyga Socdaal uu ku dhahay fanka Soomaaliyeed ayaan gacan bir ah ku qabanayaa. Waxay ku tusinaysaa in ay tahay fanka Soomaaliyeed in uu sharaftii ka dhumayo. Ma dhahay 99% fanka waa ka dhumay, balse at least waxaa u maleynayaa oo aan ku qiyaasayaa 50% fanka gacantuu ka baxay oo fankii ah wuxuu noqday in anshax xumo lagu soo bandhigo. Hees daraad soo baxday arkay oo uu soo qaaday fanaanka, waa taqaanin fanaanka. Heesta ayaa erey ka dhahaya waxaa waaye, heesta waxay leedahay "Give me one more night", Waxaa kaloo leedahay calankeyga soo calanka adii ereyo waxaa jiray oo ninkii dhageystay waa ninkii dhageystay mise ninkii muuqaalka daawaday waa aragtay. Heestaasi way jirtay. Hees kaloo soo baxday waxaan arkaya laleeyahay, siduu uu noo sheegay muuqaalka aad ku arki doontaan bartan, uu leeyahay jilba jabso oo kala nuug gurya. Waa erey laga xumaado, waa sheekooyin badan oo aada u dhib badan oo laga xumaado. Iyadoo sidaas ay tahayna, waxaa daraadii hadlayay arkayseen muuqaalka ka horreeyana aan ku dhageysteen mise aad ku daawateen Socdaal loo dhahay fanka gacan bir ayaan ku qabanayaa. Taasi waxay la mid tahay in uu arkay muuqaaladan iyo fanaanada sorry, fanaanooyinkan oo arrimahan ka hadlaya, arrimahana soo bandhigaya fanka. Waxaan anaga fan mise songs mise music waxaa loo sameeyey in lagu soo bandhigo talent, talentkaas oo wata in dadka aada wax bartid. Kaba soo qaad waxaad u qaadaysaa rape mise kufsiga. Haddii aad kufsi u qaadaysid, kufsiga dhibaatooyinkuu leeyahay ay heesta ku dhex soo bandhigaysaa. Sida kaba soo qaad muuqaala aad soo duubaysaa adigoo jilaya in uu kufsi jiro, kufsiga dhibaatooyinkuu leeyahay. Waxaa kale oo maxaa lahaa fanka lagu soo bandhigaa furiinka. Waxaa kaloo fanka lagu soo bandhigaa guurka degdega ah oo gabdhaha lagu qasbo. Waxaa kaloo fanka lagu soo bandhigaa arrimo badan oo bulshada wax u qabanaya. Balse maalmahani dambe iyo sanadahan dambe, iyadoo weliba loo socdo 2022-da, ayaa waxay noqonaysaa fankii in uu isu bedelo meel anshax xumo ah. Anshax xumo haddaa ogaantaana, horta anshax xumo haddii la yihahdo maanta fanka anshax xumada dance hall aa la yihahdaa. Waxaana laga soo gaaray dadka Jamaicanka, dadkan oo Yurubtan, western countries ayaa wadamadan qurbaha adiga aan dhahno. Waana fan ay ku jiraan anshax xumo. Kenyan ku arkay wiil waxaa soo baxay sidoo kale Kenyaati ah oo sidoo kale ayagana heesaas camali ku heesa, ayagoo weliba waxyaaba aanan fiicneen oo dhalinyarta ilmaha hadda 18-ka ka yar u fiicneen kusoo bandhigaya, diiniyanna aan noo fiicneen. Okay, dhib ma lahan, ayaga gaal waa, because ayaga laguma dayanayo oo waa jaahiliin. Balse annaga Soomaaliya saa unaani waxaa rabnaa fankeena inuu noqdo fan lagu daydo, fan markii la dhageysto dadka ay wax ka bartaan, fan markii la dhageysto dadka madadaaliya, wax laga barto, lagu qoslo, heer fankaasi uu noqdo meel cashiro laga barto. Waxaa arkayna hees waxaa jirtay aan dhageystay, qisadeeda see ku timaaday, hees Beledweyn la yiraahdo, oo wallahi markaan qisada dhageystay aad iyo aad aan nin walbana waa dhageystay waana daawatay. Heestasi markii la qorayay waxaa loo qoray abwaanka heesta qoray ayaa wuxuu la kulmay gabar qurux badan. Welina heer waxay gaartay xilliga ay magaalada ay u tageen, safar u tageen shaqo, markuu kasoo laabanaya asagoo weliba dib u fiirinaya magaalada quruxdeeda iyo gabadhii uusan ka tegi waayey, gabadhina ay sheekaystaan bis ah. Kadib ayuu qoray heestii Beledweyne. Waxaa arkaysaa heesas camal waxaa laga qoraa qisooyin, waa wax laga barto, because waa wax cid ogeed ma lahan. Heestani waa soo baxday, cid ogeed ma lahan. Waxaa kaloo aragteen hees ayadan la yiraahdo Bengo Lagu Daday, uu leeyahay waxaan guudka saartaa eedana weli gelin waana raali geliyaa, oo la macno tahay waxaan dusha saartaa eed aana anig gelin waana raali geliyaa, iyadoo weliba aniga khalad la iga galay aan aniga raali geliyaa. Taas waxay ku tusinaysaa sabarka. Weliba abwaanka qore marka la wareysanayo wuxuu yiri waxaa ii imid wiil, wiilkaasi marka uu ii sheekeeyey sheekadii qisada ku dhacdana uu iiga sheekeeyey ayaan la yaabay uu yiri. Kadib heestan ayaa laga qoray, waxaa la yihahdaa Bengo Lagu Daday. Qisooyin badan ayaa jira, heesooyin badan oo qiso laga sameeyey. Laakiin haddii ka waran intaan soo istaaga aan dhaha isii hal habeen, hal habeen isii, intaadan bixin hal habeen isii, habeen kale igu dar, taas waxay la macno tahay isii alaabtaadi. Beerta Shariifka, beerta Shariifka. Okay, idinka waa fahmi kartaan wax laga wado. Waxaa kale uu arkay heesta kale ahayd, weliba tan isla heesta hadda oo soo baxday oo hadda 2 maalin 3 maalin banaanka taalo. Waxaan ku arkay qayb kamid ah laleeyahay calanka, calankeyga Soomaaliya. Okay, kan, okay, kan maahan. Okay, ayaga hadda kan calanka, heesta horta heesta ereyo badan oo ku duugan. Ninkii yaqaanana heestaas waxaa la yihahdaa circumlocution, like hadalka lagu hadlayo micnihiisa ma fahmaysid, balse adiga waxaa lagaaga dhigay shay normal ah. Camal hadda waxaa lagu yiri Waxaan ahay libaax dile, mise waxaan ahay hebel, ani ma cabsado, wax baan dilay, mise aan dilaa weyn ayaan ahay. Adiga ereyada waxaa la isticmaalayaa lagu daboolayo wixii xumaa, balse markii gudaha loo gala ereyga, marka gudaha loo kala furo, uu noqonaya erey xun oo aanan wanaagsaneyn in la isticmaalo. Waxaa kale oo uu ka hadlay Qurux ku Dhigle muuqaalkaas, muuqaal oo 30 ilbiriqsi mise 60 adi one minute ahaa ayuu ahaa, asoo dhahaya ragga iska soo duubaya TikTok ayagoo dhahaya "Give me that, give me that one more night", iska soo duubaya, iyo gabdhaha iska soo duubayaba waa dhilooyin ayuu yiri. Waa sorry, adi waxa buu ka yiri oo ma fiicna in laiskaga soo duubo, waa khalad, waana run, because adigoo rag ah haddii aad dhahdid, ka waran, "Give me that, give me that one more night", gabadhina ay tiraa waxay noqonaysaa isweydaarsi muuqaalo iyo hadallo xun. Marka waxaa fiican mar haddii fan aad galaysid mise fanaan aad noqonaysid, at least noqo fanaan lagu daydo ee ha noqon fa, because fanaan iyo fa'ba waxaa waaye fa'da ka wada siman yihiin, laakiin noqo fanaan lagu daydo sida fanaaniinta qaar. Ma arkaysid fanaaniin qaar oo sameynaya waxaasi oo af Soomaaliga ku heesaya? Haddii aad qurbaha tagtay oo aad la soo qabsatay sheekooyinka qurbaha, at least waxa ku dhageysanaya waa walaalaha, waa asxaabtaadii, waa dadkaagii, waayo wax ku daawanaya waa dhalinyarta Soomaalida ee adiga kugu soo xigay. Ka waran haddii maanta adiga aad noo bilowdid, ani beri haddii aan hees soo qaada, aan ka waran wadada soo mara, waxay noqonaysaa ritiga hore ritiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay, waana run. Ka waran haddii aabbaha uu qaylaya, ilmaha maxaa ka sugaysaa? Lamid haddii aabbaha uu heesaya, ilmaha hees inay qaadaan laga yaaba 90% waa sure, waa waxaan lagama maarmaan ahayn. Marka guys, muuqaalkani wax kale uma soo fariisan, waxaan rabaa inaan uga hadlo arrintaasi oo ah arrin xun, mana fiicna fanka Soomaaliyeed in ay noqoto in loo isticmaalo anshax xume. Rap haddii aad rabtid rap, haddii aad rabtid hip hop qaad, haddii aad rabtid heesaha caadiga qaad. Marka guys, intaan milamida konton waxaan idinkaga tagay sidaas nabadgelyo. Waxaan sameynay group la yiraahdo Royal Team, insha Allah waad arki doontaan aniga iyo walaashiin Milyuun, insha Allah. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga intaan la kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.